Oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha. In la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh. Mooshinka la keenay weydii mooshinka.
Mudane xildhibaan, ugu horrayntii warbaahinta ku soo dhowow. Maanta gacanqaadaa ka dhacay golihii, dood culusaad qabteen, bal wixii dhacay wax nooga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha, ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursiga yaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysa dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ee ka taagan waa
Oo ku aadan deegaanada Awdal ee ka tirsan Somaliland oo shalay shaqaaqo ka dhacday, dad muwaadiniinina ay ku dhinteen. Waxaan u rajaynaynaa dadkaas dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiigu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal, isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa inay xal deg dega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantihin.
Dadka oo koonfurta Soomaaliya jooga oo dadka isku diraya waayo?
Waxaa ka mid a xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo colaadda sii hurinayay oo miidiyaha u marinayay in dadku hubka qaataan. Waa mahadsantihin.
Ku hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Dhibaatooyinka ka dhacay waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, Nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga oohinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku isdejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawsha aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo la isugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinnana ilaashada, qacmaha isqabsada, wada jir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa u yaalan waa arrimo maaragtay maamulka Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo golaha wasiirada u taalla. Waxaan aanu imika halkan kaga hadli kara ma ahaba yaraatee.
Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas-uuliyad ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa uu u maareeyo, laakiin nasiib darro, waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dawladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee Xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.
Gobolka Awdal, deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah, oo runtii dadka deegaanadaasi ay nabad iyo xasilooni iyo wadajir ay ku noolaayeen. Arrinta halkaa ka soo cusboonaatay oo dhimashada iyo dhaawaca keentay iyo hantidaba waa ka tacsiyenaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, reer Boorame uga tacsiyenaya. Intaa marka laga yimaadana, maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad iyo deganaansho iyo xasilooni inay deegaanada lagu soo dabaalo. Asagaa maamulka ah deegaanadaas, deegaano Soomaaliyeed oo lagu dhaqan yahay oo nabad iyo barwaaqa ka jirto bay ahaayeen. Annaga shar lama doonayno, lamana jeclin. Deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah lama jeclin runtii, waana xanuujinaysaa in maanta deegaanada Soomaali ugu nabdoonaa kuwoodii in xasarad meelo kale lala soo mageey laga shaqeeyo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka ummadda deegaanadaas waxaan leeyahay hoos u tashta. Deegaanku deegaankeennii weeye, dadku dadkeennii weeye. Maamulka halkaa ka jira ee Somaliland ee madaxweyne Cirro hogaaminayana waxaan ugu baaqayaa inuu xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha ummadda uu u dhimriyo, arrintaasna hoos loo dhayo. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, inaan dib dambe wax u dhicin baan rajaynaynaa insha Allah. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta waa aragtaan. Intaas ka gadaal markaan ka imaado wixii baarlamaanka maanta ka dhacay ee fadeexo ahaa, ee feer ahaa, ee aflagaada ahaa, ee baarlamaanka karaamadiisii olba karaama iyo sharaftu badan kuma harine, intii yar tahaydoo halkaa ummadda Soomaaliya maanta in lagu qaawiyo, eedeeda waxa iskale oo qaadaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow, mudane Abshirow ayaa iska leh, asagaa ka shaqeeyey. Baarlamaanku haddaan guddoonku si saxa u maamulin, Haddaan aragtiyaha meesha yaalla iyo waxa ka jira aan la isu dheelitirin, runtii waxaa imaanaysa ceebahan iyo wax la mid ah. Waa ognahay guddoonku in dhoweyd oo dhan waxay ku takrifalayeen awoodda xildhibaanada, waxa ay muquuninayeen xildhibaanada, waxa isaga uu ku soo dhaca. Arrintuna waxay ka cuskantay sharci soo maray golaha wasiirada, soo maray gariiqaanka guud. In ay baarlamaanka dhexdiisa loo kala safto runtii waa wax ceeb ah, waana wax guddoonku uu qayb ka yahay, khaasatan mudane Abshirow. Maalin uu baarlamaanka Abshirow shir guddoominayo, idinkaan wakiilinaya ummadda Soomaaliyeed, aan dhib iyo meeshaas muxuu ahaaye qadaf iyo aflagaado aysan ka dhicin ma jirto. Marka guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xildhibaan Abshirow waa xildhibaan awoodda uu golaha muxuu ahaayey ku guddoominayana baarlamaanka u wakiishay, in uu ka waantoobo. Haddii uusan ka waantoomin, in tallaabo laga qaado. Guddoonka golaha shacabka oo guddoomiye Aadan Madoobe waxaan isna ugu baaqayaa inuu arrintaas Abshirow xaalkiisa hoos u fiiriyo. Baarlamaanku wakhtigiisa oo gabagabaabu ku jiraa, in xasarad iyo dhib weyn ka dhaconna ummadda Soomaaliyeed bay magacdil ku sii tahay. Inahaas ayaan ku gudbin lahaa ummadda Soomaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu baaqi lahaa intii deegaano nabadana nabadooda inay ilaashadaan, danahooda intii ka wada shaqeyn si wada jirayna uga shaqaystaan, in qarannimada Soomaaliyeed waa la arka xaaladaha iyo meelahay wax taagan yihiine loo midoobo, sida dalka xaaladiisa midnimo iyo wadajir iyo gacmo isqabsasho iyo nabad looga wada shaqayn lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, abaar adag baa gobollada Soomaaliya guud ahaan ka jirta, gaar ahaan waa kusii kala badan yihiin, in ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dabadba jirta iyo inta Ilaahay wax siiyeyba, xilligu waa adag yahay in ummadda Soomaaliyeed abaaraha iyo jiilaalka loo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimo oo waxay ahayd jilicsan oo curdin ay haysatay, iyadiina waa la arkaa meesha wax taagan yihiin, mandatekuna siduu yahay waa la arkaa. Inahaas ayaan u dardaamin lahaa. Soomaalidii waxay kusoo gacma isqabsashay, wadajir bay ku soo caanamaashay. Intii baan ka rajaynayaa abaaraha iyo duruufaha jirana in ummadda Soomaaliyeed la isaga gargaaro oo gacmaha la isqabsado oo wax la istaro ayaan ku dardaarmayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dib isugu noqdo. Waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, microphone.